Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud markani seefta ayuu galka kala baxay. Digniintii ugu cuslayd abid ayuu u diray madaxda mucaaradka ahaa. Waxa uu yidhi ma oggolaanayno cid qori ku dhex qaadata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoriga in la qaato ama awood la isticmaalo waxaa u furan tahay oo keli ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, maanta Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday oo uu ka qayb galay kulankoodii koobaad, wax la yaab leh ayuu halkaasi kaga dhawaaqay. Khudbaddu waa ay dheerayd oo dhinacyo badan ayay taabanaysay, laakiin qaybtan waxa aynu ku eegi doonnaa qaybta qusaysa mucaaradka iyo weliba digniinta uu dirayo. Taniya markii uu ka soo laabtay Kambaala oo shalay lagu soo canaantay, markani waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya amarkayga ayaa ka shaqaynaya, mana jirta cid iga daba hadli karta. Banaanbax ayaan la qaban karin, qori ayaan lala soo bixi karin, sidoo kale hadallo qallafsan ama shir jaraa'id oo laga soo horjeeda dowladda ayaan lagu qaban karin. Bal waxaan jeclahay muuqaalkiisa qaybta markaasi uu digniinta u diraya inaan isla daawano.
Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaa sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Ma marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ay maya, annaga mucaarad annaga le bes, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu.
Waayahay, taasi waa taas. Khudbadda oo dhammaystiran dabcan waa idiin sii dayn doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo digniin gaara u diray madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi dowladdani ma aha tii ku meel gaarkahayd ee adigu xukumi jirtay. Xilligu xilligii ma aha oo waa laga soo tegey. Ha isku dayin in aad markaasi wax carqaladaynaya amniga iyo dowladnimada dalka inaad qaaddo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan idiin sii dayn doonaa. Waxyaabaha uu markaasi ka hadlaya oo uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta horumar, amni iyo xasilooni ay ku tallaabsatay. Waxa uu yidhi cid kale kama yeelayno in taladanada annaga noo go'aamiyaan. Dabcan waa hadalkii uu shalay ka sheegay magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hanjabaadda culus ee markaasi u diray mucaaradka, isaga oo weliba muujiyey in dalkan isaga uu sii maamuli doono oo cid xataa ka garab hadli karta aysan jirin. Bal waa kana daawasho wacan.
Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, maaha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday duurka lagu aasayey ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo ama ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha. Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaa sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes.
Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweeta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, lagasoo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus. Laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku raha lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada shisheeye oo aan mar walba yahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahday sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Wasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Ma marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya. Annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliyada shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday, duurka lagu aasayay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan.
Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroon maxaa ugu daran midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan. Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday duurka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroon maxaa ugu daran midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay'adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaalaha inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihin, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa midba noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo hore annaguna tanaan ka helaynaye tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod calqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waaye. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun dooniddu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dad liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteenna ma ka dhici karno, siyaasadeenna gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqno sax maaha. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus, laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto Internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda annaha in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersannahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladda ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku raha lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay'adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weyneyno, waxaan go'aansanay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahno raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aad qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aad u hurteen gudashada waajibaadkiina qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aad isku dul qaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aad go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan mas'uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aanada dhaxalgalka ah ee sharci tayo leh iyo xaqiijinta horumar. Haddaba oo fursadda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay shacabow, hambalyo, waxaad ka shaqayseen. Shacabkaasi waxay u dulqaateen wax badan, waxayna ka shaqeeyeen wanaag. Waxaan rajaynaynaa kuwii nabad ku sii waara, horumar sii hiigsada, dowladnimadana qaybta weyn ee ay ku leeyihiin ka soo muuqata haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo maxaa iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal Lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Suurtagal maaha marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Mal waa mahadsantihin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahaay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Waxaan dhahnaa nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhowrno oon xushmayno ayaan maxaanku idhahdaa annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalinay, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqan gelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi.